Asxaabta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaa soo dhammaaday dagaalkii lagu galay xarunta gobolka Banaadir, xarunta maamulka gobolka Banaadir ama Fiisha Gubeerno, qofkii say u taqaano. Dad badan oo shaqaalaha gobolka ah, agaasimayaal leh, ciidankii meesha waardiyahaye, shaqaalihii kaloo iska hooseeye ahaa ayaa dad meesha wax ku gaareen. Inta dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay waxaan u baryaynaa in caafimaad taama Ilaahay siiyo. Intaasu waa intaas. Waxaa la yaab la maanta wariyaashii saxafiyiintii nimanka iska dhigi jiray ee xilligii dowladdii Farmaajo meelaha mikrofoonka la taagnaa ee qeeldhaami jiray ee waa wareyda ku hayay, maanta ma hadli karaan, waxna ma sheegi karaan, dhacdo kastoo dhacdana kama soo hadli karaan. Waayo facala kheyrkii iyo ixsaankii iyo xushmadii la xushmeynaya xilligii Farmaajo, waxaa yimid niman aan xushmeyneyn oo haddii wax ka duwan ay sheegaan, wixii fikirkooda aan ahayn wax ka duwan sheegaan, in madaxa laga jarayo ama xabsi la dhigayo. Waa waxa ilaa hadda uu ku xiran yahay miskiinka Cabdulla Muumin, oo aan ogahay in heeb qabiil ahaan loo haysto. Marka ha ogaadeen kuwa saas u caburihaya saxaafadda. Anaga horta raalliga ka nahay saxafiyiinta in la edbo wax fiican waaye, waayo dowladdii Farmaajo faray ka qaada, waxay rabaan sheegi jireen, meeshay rabay ka hadli jireen, telefishinnaday ka hadli jireen, been iyo brobaganday wadi jireen. In maanta saas horta loo cadaasho wax fiican waay, oo ay arkaan horta wixii u dan ahaa shalay iyo waxa maanta haysta horta inay ogaadaan wax fiican waaye. Tan labaad, waxaan rabaa marka dhowr arrimoodoo ayaan rabaa inaan caawa ka hadlo oo xaqiiqo ah inaan taabtaan rabaa. Madaxweynihii jamhuuriyadda wuxuu joogaa Baydhabo, dan shakhsiya iyo dan gaara iyo dan qabiilo u joogaa Baydhabo. Wuxuu Baydhabo u joogaa in Lafta Gareen iyo odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirif leh inuu ka baryo in maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo, madaxweyne ku-xigeenkaasna nin ay ayagu wataan oo weliba Hiraab ah, ama Abgaal ha noqde ama Habagid ha noqde, in meesha la geeyo ayuu u fadhiyaa madaxweynaha. Wax la dib u heshiisiin iyo shirow aaday iyo midnaba ma jirto, horta taasa la ogaado. Madaxweynihii marka saas shacabkiisu ugu dhammaanayaan caasimadda oo xaruntii gobolka Banaadir maanta la galay, jimcadiina ciidankii qaranka Soomaaliyeed la xasuuqay oo 250 ka badan iyo saraakiil ay dhimatay, ee aan ka hadlin, ee aan safarkiisa shaqo soo gaabin, ee aan degdeg Xamar u soo gelin, ee aan saraakiisha ciidanka u yeerin, ee aan waraysanin oo aan dhihin see wax u dhaceen, maxay tahay waxaan la sheegayo, ciidanku say ku dhinteen, say ku baaba'een, yaa u sabab ah aanan dhihin, ee halkaas u fadhiistay keliya Lafta Gareenoo Hawiyaan nahay, Shabeellaha saa wax ka degnahay, madaxweyne ku-xigeenna si u fadhiya wixii baaba'aya, wixii dhimahaya, wixii gubahaya, suuq weynayo Bakaaraha gubtay xalay. Maanta xarunta gobolka Banaadir la galay, jimcadii ciidankii ayaa la xasuuqay oo dhowr boqol laga dilay. Ninkii intaasoo dhan u fadhiya halkaas u fadhiya Soomaaliya madaxweyne ku-xigeen in laga helo, Lafta Gareen laga helo madaxweyne ku-xigeen oo weliba xaqdarro ah raadihayaan, Ilaahaa idinku dhaarshay, dalkeenni kaasaa xukuma, dalkeenni kaasaa horta xukuma. Waxaa kaloo ayaan darro ah oo ayaan darro weyn ah, dowladdii Maxamed Farmaajo uu hogaaminayo waxay ahayd dowlad kaskeeda ka socota, maskaxdeeda ka socota, oo aan cidi remote cont u hayn, remote u haynin, oo aan cidi dhihi karin jidkaas mar iyo jidkaas mar, aan cidi dhihi karin. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah dowladdaasu waxay xor u ahayd shirarka ay rabtay ka qaybgeli jirtay, meeshay rabtay tegi jirtay, codkeeday la bixi jirtay, wixii danta Soomaaliya ku jirtay ka hadli jirtay. Maanta dalka yaa u jooga? Waxaa maanta jooga dowlad loo taliyo oo dowlado kale u taliyaan. Adoo madaxweyne ah ayaa madaxweyne kale kuu tarshaa, wuxuu ku leeya waryaa meesha aadaya, meesha dad aad iska jir, wixii kugu dhaca. Shiran caadi ahayn ayaa Jaamacadda Carabta waxaa codsatay dowladda Liibiya. Dalalkii Jaamacadda Carabta badankood waxay tageen Tarabulus, ay tageen caasimadda Liibiya. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya ka dhisan waxaa ka soo horjeeda oo diidan Masar oo ay wadato odaga jabhadka ahay magaalada Bangaasi jooga iyo Imaaraadka. Labadoodii qaadacay inay ka qayb galaan shirka Liibiya. Wafdigeennii Soomaaliyeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ka socday, wasiirka arrimaha dibadda ee invitationkii loo keenay ee aaday Turkiga aaday, markay maqleen wafdiga Soomaalida baxoo Turkigoo joogaa, ayaa Xasan tala la soo hadla. Waxaa layidhi waryaa, wafdi aad diri kartidoo aadi kara Liibiya ma jiraan. Wafdigeenoo transit ku jooga Turkiga jooga yaa intay waceen ee waxay yidhaahdeen ka baaqo, ha bixin meesha aadi. Iyadoo wasaaraddii arrimaha dibadda Liibiya brotocool ahaan ay sugaysay oo airportka ay xaadir ku yihiin in la soo dhoweeyo ay sugayeen, ayaa lala hadlaa. Waxaa la ma tegi kartiin. Amarka yaa dhiibaya? Imaaraadka iyo Masaariya amarka dhiibaysa. Ilaaha idinku dhaarshay. Marka dowlad waxaa noo joogtay la siman dowladahaas oo la xisaabtamaysa oo aan cidi u tali karin, laakiin dowlad la haysto, dowlad kale ay haysato oo aad adigu u tahay governor u tahay. Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliya aawa qabkii iyo sharafkii Soomaali? Ma laha miyaa dowladda Soomaaliyeed? Malaha miyaa siyaasad madax bannaano iyadoo isku hagta oo danaheeda ay raacadaysato? Allah idinku dhaarshay, maanta meeqa qofoodaa magafe Liibiya nooga haystaa maanta? Haddii wafdiga Soomaaliyeed ay Liibiya tegi lahaayeen, waxay kala xaajoo lahayn dowladda Liibiya xataa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta magafayaasha haystaan, oo hadda Facebook aan ku arkayna gabar la garaacayo aan ku arkayna, oo aad arkaysaan xanuunka dadka Sooma meesha ku xiran aad arkaysaan. Xataa wafdigaas intay tagaan dowladda u dacwoodaan oo ay hay-adaha UN-ka meesha jooga loo dacwoodo, ayaa dadkaas Soomaaliyeed lasoo furdaami lahay, diyaarad soo saari lahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka amar weyn dadkaas Soomaaliyeed ha ku baaba'aan Liibiya, dadkaas Soomaaliyeed Liibiya sidii raba ha loo yeelee. Waxaa ka amar weyn Imaaraadka iyo Masaarida oo ku dhahaya ma aadi kartid meeshaas. Bal ayagu dadkooda oo u nabad qabaan, dad Masaariyaho Liibiya ku xiran ma jiro, dad Imaaradaho Liibiya ku xiran ma jiro. Annaga dadkeeniyaa meesha ku xiran, dhowr boqoloo qofood oo Soomaaliya xabsida Liibiya ku jiraan. Haddii maanta wafdiga uu tegi lahaa, sow arrintaas iyada ah sooma furtaamiseen? Kow, hadda haddaan xiriirkii Liibiya ay maanta aan iska xumayno iyadoo waxba noo dhimin, oo shirkii annagoo ka baqayno Imaaraad iyo Masaari aan ka baqayno, dowladeena ay ka baqayso, kuwaas aan ka baaqanno, waaba ka baaqano hadda shirki waa ka baaqano, kuwaasaan ku dayanee. Ilaaha idinku dhaashay, dadka Soomaaliyeed ee ku xiran Liibiya ku xiran maxaa u baytul caaqibo ah?
Dowladdii aan iska xumayno Liibiya dadkeenna berrisay u gelaysaa? Waa su'aale. Dadka Soomaaliyeed ee tahriibayaasha ahee Liibiya lagu garaacayo oo aad maanta arkayseen, indhihiina aad arkayseen, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa caloolxumood indhihii biyaa ka yimid. Gabar Soomaaliyeed oo la garaacaya bab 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 oo lagu saaya, waa wareey, waa wareey ku haysa, yaa islaama ku haysa oo nin caraba garaacayo. Ilaahay idinku dhaarshay. Wafdigii Soomaaliyeed maanta haddii Xasan Sheekh inta Imaaraad, waa Imaaraad oo dantooda raadsahaya, dantooda iyo Masar oo danahooda raadsahaya, oon dan Soomaaliyeed u socon, dan Soomaaliyeed u socon, yaa inta soo waceen waxaa la wariyaa shirkaas ma aadi kartiin, yaa annaga waa qaadacnay, idinka jooga. Ilaaha idinku dhaashay, dowlad maashay ah aawo dowladda marka dowlad dowlad kale amar sii haysa, ilaah idinku dhaashay ka warrama. Falfalxumadaas ka warrama, ilaah idinku dhaashay. Dadkeenna saas loo garaacaya ka warrama. Ma Imaarad tahriibayaa ku xiran Liibiya ku xiran? Cala aqal xataa wafdigaas day meesha tagaan, intay dadkeena raadsaneen la kulmaan ayay haddii 50 wiil ama 20 wiil ay soo furdaanshaan, xataa diyaaradda ku soo qaadaan, xataa faa'iida noo ahaaneed. 20 keliya haddii maanta xabsida ka soo daayaan, xataa faa'iida noo ahaaneed. Waxa aad arkaysaa gabdhihii Soomaaliyeedoo Liibiya lagu garaacay indhihii, wallaahi bilaa maanta markaa arko waa ka calolxumood, ilina indhihii ka timid. Waayo, maxaan ka qaban karaa? Waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, nin carabaa horteeda ku garaaca, video laga soo duuba, cuqubadaas iyo calolxumadaas ka warrama Soomaaliya. Markaasaa dowladdaadina maba nihinba dowlad madax bannaan ma nihin. Wallaahi waxaan nahay Imaaraadka, imaaraad ka mid ahaan nahay, imaaradda Soomaaliya yidhaahdo. Xaakin Xasan Sheekh oo xaakin ka ahaa Imaaraadka hoostaga ayaa dalkeenna xukuma. Dalkeenna iyo dowladnimadeenna waxaa laga xukumaa Imaaraadka xukuma. Hadda madax bannaani ma jirto, saasaa rimuudka loogu hayaa. Markaasaa leeyahay car isdhaqaaji, xagga ha tegin, haye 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 haye. Waa dabaalkaas aad aragteen iska qoslaya. Xoolahaas sacda ah oo xoolahaasa aad dalkeena madax ka ah maanta. Ilaahaa idinku dhaashay. Calolxumadaas ka warrama. Dowlad dhan oo madax bannaan oo 1960kii xornimo qaadatay oo calankeedii meel kasta ka babahaya, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika, Ururka Islaamka, Qaramada Midoobay, xor ah oo xor ah oo madax bannaanna. Markaasaa Imaaraadka iyo Masaarida waxay ku leeyihiin meesha aad, haye haye, aadima meesha ha tegin, haye aadima. Danahooday ka waayeen ayagu. Hadday ayagu danahooda ka waayeen, annaga maxaa isa keena dara? Annagu dal Carbeedan nahay, iyaga la siman, Jaamacadda Carabta xubin ka nahay. Waa inaan tagnaa oon aadnaa shirki. Liibiyana dan gaar ahaan kale dhaho, boqolaal Soomaaliyaha noogu xiran meesha, boqolaal Soomaaliyeed ayaa ku xiran. Markaas inta la soo wacay Xasan Sheekh Baydhabo jooga iyo wafdigiioo jooga Istanbul jooga, inta la soo hadlo tarasida wuxuu yidhi ka baaqda meesha aadina. Ilaahayda ku dhaashay ka warran. Meeshii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa ay go-aankii rabta qaadanaysay oo shirarkii Jaamacadda Carabta ay noqotay xataa inay shirguddoon ka noqoto Jaamacadda Carabta, shirguddoon ka noqoto iyadoo halkaas ay fadhiistay, inay shirguddoon ka noqoto shirarka Jaamacadda Carabta. Wasiirkeennii ayaa madaxuu ka ahaa shirguddoon ka ahaa. Wallahi waa kaabagalaas Cabdulaahi Baajamaal, waa kaabagalaas u yahay. Us fadhiyaa, fadhiiso, us xagga joog, us abixin, us saasa dhihin yaa la leeyahay. Kuwa ka warrama xilligii Farmaajona amarkiisaa socday, safiirkii xumaadaa la bedelaayay, kii iskibriya arrimaha Soomaaliya faraha la soo gashaa la racdayhaye. Ilaahay kuma sibadiida. Hadda kuwaan maalintii Farmaajo doorashada looga adkaaday waxay dhigteen xaflad, dhigteen xaflad, ay dhigteen xaflado Midowga Afrika iyo nimankii xaaladda galaa. Alxamdulilah, kaas Ilaaha naga waday dheheen. Sababta ay tahay lo aan haysanaa, lo aan ku shaqaysano oo aan saan rabno aan ka yeelnaa loo jooga. Waa kuwaasaa xayawaanadii, waa kuwaasaa marka lo-dii waa taasaa muuqata hadda la leeyahay us shirha aadina xagga fariista.
Dadkaas Ilaaha idinku dhaarshe, Soomaali Maxamedey, hadhow waxaad dhihi rabtiin Hawiye waa dabaalo lagu shaqaysto aad dhihi rabtiin. Yaa Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u jecel yahay lo'daas Hawiyahu jecel yahay oo ku shaqaysto dameerahaas maaragtay. Ilaahay kuma sabadiideen lo'daas aan waxba fahmayno xayawaanka uu rabaa. Waxa uu jecel yahay waa saas, sababta ay tahay waad waxaan damiir lahayn waayo. Marka ilma adeerayaalo, yaan naloo nisbeen kuwaas. Hadhow yaan dhihin nimankaas waa Hawiye, yaan dhihin. Dadka caqli badanaa jooga, anigaba Hawiyaan ahay, waxaas ay sameeyaan raalli ka miyeeye. Ilma yaan naloo nisbeen dad damiirkooda dhintay oo xoolo ah oo dameero ah. Dameerku damiir male, waa aragtay, waa lagu shaqaysaa, asaa korka laga fuula, asaa la garaaca, markaasa kac kir lagu hayaa. Waa tabtaas waa lo'daaba fiicanoo hilibkoodu xalaal yahaba, kuwaas xataa hilibkoodu xalaal maaha. Lo ay raalli noqo ahay, lo aan u gafee, lo ay raalli ha noqoto. Dameer dameer dhalay waay nimankaas ujeedaan xoolaha. Ilaahay idinku dhashay, dalkii dhammaa ee madax bannaanaa ee xorriyadda qaatay 1960kii qaatay ayaa waxaa la leeyahay Imaaraad iyo Masaari. Waryaa, shirkaas ha tegin, annaga ka baaqanay. Haye, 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 walaalkay, halo, haye, Sisi seeta, shirkaasaan usoo soconaaye, ka waran, ma ka baaqanaa? Eebo, haye, haye, waa ka baaqeen. Haddaa celiha wasiirada, haddaa celiha. Ari kii wasiirka arrimaha dibadda telefoonkiisa isoo bixi. Sisi waa diiday shirkaas, yaan la aadina yiri. Isoo bixi, isoo bixi, telefoonkiisa isoo bixi, aan wace Haruuse, isoo bixi. Aray Haruusow, intaa joogtaa? Turkiga maa timid? Shirki maa u socotaa? Sisi shirki waa diiday, waa diidaye, iska soo noqda, soo noqda, soo noqda, dhib ma leh, soo noqda. Nimankaas ayagaa naga waaweynoo og wax kasta oge. Imaaraadkana waa diiday, Siisina waa diiday, mihiina ku laabtay, iska soo noqa. Xamar, Xamar qaraxyaa ka jiree, meelaha iska joogjoog, laakiin ha bixin shirkaas nagu tegin, waa la ceebaba, hanagu tegin. Nimanka wax dhanahoo juruqsigaan ku qabnaahe, kistaas dhanahoo juruqsiga ahaa anaga go-eysay, ma ogtahay? Hadhow haddii ciidanka, ma ogtahay, Imaaraadkan siinay mushaarka doo goosta, ka warane, balaayo maahano. Waa warkoodaan yeelaynaaye, xoogaan inahoo juruqsigaan aan ka qaadanaahe, aan juruqsigeena aan iska juruqsanaynaahe, eebbo waa nagu tegin mahaas. Yaa dad xiran maa jiro? Arrin ilmaha ma tahriibaayo oo xirxiran, warkooda ka bax, ka bax, ka bax, maha ku jiraane, ayagaa tahriibaya, mahooda ha ku jiraane, iga dhaaf warkoode. Waxaa naga hallaabaya ka daran Siisiyo nagu xanaaqa iyo Imaaraadkoo nagu xanaaqaa adduunyada ugu darane. Arrin nagala aala waxaase soo noqo, soo noqo, soo noqo, ilmaha mahooda ha ku jiraane. Baktige ma tahriibaa la celin karaa? Shalay abixin iyagoo lahay baxeene, dadkii dhalaa mataqaanaa aa ku dhib qabee, anigu ilmaheygu waa joogaane, ka soo noqo. Halkaasay mare Soomaali Maxamedey, halkaasay joogtaa. Iyo Lafta Garan inta lacag fadhiisto madaxweyne ku-xigeenna sii haddaan Hawiye nahay Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen. War Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen hadday baxayso oo ay madaxweyne ku-xigeen dhiibeen, waa Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle waaye. Madaxweynaha hadda waa Mirifle waay. Haddii madaxweyne ku-xigeen la baxaayo, Digilaa iska leh. Haddii Digil la waayana, waxaa iskale qabaa'ilada kale ee degan gobolka deganaa iskale, sida Biimaalka iyo Garaha iyo ummadda kalaa meesha deganaa iskale. Tolweyne Digilaa joogo aamusan weli oo aanan hadlayn. Soo waxay gartaan maaha xoolahaas lo'da ah, dalkiioo gubahaya, ciidankiioo baaba'ay oo 300 Galcad lagu dilay, Xamarow mataqaanaa xaruntii gobolka la galay ee ugu yaraan 30 iyo 40 qofood ay ku dhimato maanta keliya. Ninka aan u digigaxan ilmaha Soomaaliyada Liibiya ku xiran oo maanta wafdigaas Soomaaliyada Liibiya tegi lahaa, calal aqal 20 cunug ama 15 cunug soo furdaami lahaa, Ilaaha idinku dhaarshe. Asaguna halkaas Lafta Garan u hoos fadhiya, madaxweyne ku-xigeenka kaa rabaa u hoos fadhiya. Hadda waxaan maqlaayay Etoobiya aadi rabaa, Etoobiya kusoo dacwey rabaa, Lafta Garan laga qabo Etoobiya, wax walbaa rabtiya idin sameeyha. Meeshow tago Dal walbow tago wuxuu leeyahay waxaa rabtiin idin sameeha. Imaarad waa ku xiran, wax kastaa idin sameeha. Masar wax kastaa idin sameeha. Eritrea wax kastaa idin sameeha. Etoobiya wax kastaa idin sameeha. Kenya odayaashii xataa ku hadlaya, iska dhaafay, odayaashiisaa ku hadlaya: yaa Kenyooy, maxaad naga rabtaa? Cunaqabateynti Farmaajo ku saaray waa kaa qaadnay, jaadkihe waa fasaxnay, asay ilmahayna ruugow haayaan, asaan mataqaanaa cunaqabateynti kaa qaadnay, Kenyoy, si raysa nolol dhaqa. Halkaasay mare, halkaasay mare. Asagu wuxuu leeyahay wax walbaa kuu sameeyha. Waa laga warqabaa, waa la ogsoon yahay inuusan ballan iyo axdi lahayn. Waa ogaadeen. Etoobiya waa ogtahay Xasan inuusan axdi lahayn, waa ogaatay. Eritrea waa ogaatay. Kenya waa ogaatay inuusan axdi lahayn. Sababta ay tahay waa ninkaad aragteenoo wuxuu tegaa Turkiga, asuu leeyahay Turkiyay waxaa rabtina idin sameeyha. Imaaraadkii iyo Israa'iil wuxuu leeyahay waxaa rabtina idin sameeyha. Masar wuxuu leeyahay waxaa rabtina idin sameeyha. Bal adigu isu keenoo Turki iyo Masaari iyo Imaaraad kaala adigu heshiisii marka isu keen adigu kaasa iyagaa col ah oo xafilta ka dhexeeya. Caqli xumadaas marka, caqligaas ma caqligii dameeraha mase waa caqliga lo'da? Waa ku salaamay walaalkay Axmed Siciid, waa ku salaamay abow. Bal caqligaas ka warrama, Ilahay ku dhaashay, waa caqligaas ka warrama, dabaalnimada intaas la eg, xataa caalamka siyaasadda ka jirta iyo mataqaanaa sida la isugu dhow yahay iyo danaha layska leeyahay haba yaraatee ma oga, ma lama socdaan. Putin Ruushka inta la aadaa waxaa leeyahay waxaa rabtaan kuu sameeya, ase haddana mataqaana Ukraine inta la tagaa waxaa leeyahay waxaa rabtaan kuu sameeya. Ma isqaadan kartaa? Ilahay ku dhaashay, ma isqaadan karaan? Waa runta walaashay Arda Muuse, waa xatooye xasuuq, waa xatooye iyo xasuuq. War xoolahaasaa marka noo talsha, Ilaahaa idinku dhaarshay, dowlad xora oo calankeedii qaadatay oo shirka ay rabtay ay tegi karto oo maskaxdeeda ka socota yaan ahaan jirnay. Waxaa meeshan loo jooga hadda shirkaas Jaamacadda Carabta lagu qabahayo, Libiya lagu qabahayo oo berri ka furmaaya, Tarabulus ka furmaaya. Niman la yidhi ha aadina Imaaraadka iyo waxaa ka baaqdeen iyo Masaarida oo mucaaradkii Libiya gacansaar leh, sida Jenaraal Xaftar oo kale oo Banqaasi degan gacansaar leh. Dowladdaas miskiinta ahoo Daraabulus joogta oo Qaramada Midoob aqoonsan tahay ayay kasoo horjeedaan. Markaase waxay dhaheen annaga dowladdaas ma aqoonsine, ha isku aadina, ha isku aadina. Haye haye haye, eebow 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 aan hayaano iyo eebow siisiyaa diiday, ahay aad diiday, ahay wax kasta waa eeboba diiday. Adiga dantaada marka aawo, dantaada adigu aawo, dantaada dadka kaa xiranoo Soomaaliyeed dadkaagi ma aha miya? Mase maba kuu tirsana dad Soomaaliyeedoo xiran oo xabsi laga keeno dowladda Farmaajo u dambeysay? Waxay maanta keeneen idinku sheega, meeqaa Soomaali ahoo maanta Liibiya ku xiran? War Ilaaha idinku dhaarshee, maadan damqanayn gabadha Soomaaliyeed ood arkayseenoo saa loo garaacayo maanta? Facebookaas waxaan u furi ahay inaan leef soo gala maahane. Wallaahi bilaahi, Facebook markaas saas u fura, gabadhii arkaa bab bab la garaacayo, waa waray dhiga carab garaacayo, markaasaa halkaas beerka ay kala go'a. Ka warrama qofkaan ogeyn ha ogaato. Ciidanka waa la xasuuqay. Walaashii Caashe Cabdalla, waa la xasuuqay ciidankii, 300 iyo abbaafay maray dhimashadu. Baabuurta la qaatana waa dhowr iyo 40 baabuur Galcad lagu xasuuqay. Ma garatay? Maalintii la xasuuqay maalintii ka horreysana Maha Salaada ciidanka u tagay oo booqday. Waa wax iswada waayo. Isgaarsiintii laga gooyey, diyaaradii darooriska ahaydna mar laysdhex galay oo ciidankii la baaba'shay iyo intay timiday intii yareedo ka badbaaday ciidankana daroontiyaa daba tirtay oo ku garaacday gantaallo intii yareed. Qorshay ah waxaa la ciidankaas in la baaba'sho. Waxaa ku taliyey Ismaaciil Cumar Geelle markuu imaanaya, wuxuu yihi ciidankii Farmaajo dhisoo dhan kulli iska baabi'i, saraakiishana kadib 3 isbuuc, 3 isbuuc, 3 jimco Dagaalkii Hiloologaab, dagaalkii Xawaadley iyo dagaalkii Galcad, weliba dagaalka Xawaadley, Xamar iyo Xawaadley waxay isu jiraan 25 kilomitr isu jiraan. Muqdisho iyo Xawaadley 20 kilomitr waay. Markaas inta xiradii ciidamadii Xawaadley la galay yaa taliyihii lagu dilay, 63na lagu dilay ciidanka. Wixii alaabtiina meesha waa la qaatay. Hilowlagaab sidoo kale saraakiisha lagu dilay, dhowr iyo soddonna waa lagu dilay. Baabuurta iyo tignikada iyo qoryaha iyo hubka iyo rasaasta ay ka qaateen caqligaaga diida. Kanaa uu dhimasho badnaa marka oo 300 dhimashadu gaaraysaa Galcad. Dadku halka wiiloo sarkaalka Xasan Tuure arkayaane, Xasan Tuure korneelow ahay, gaashaanlow ahay, ciidanka Danab uu xukumayay. Gaashaanlo kale oo asna ciidanka la yidhaahdo Gorgor xukumaya asna ku dhintay. Waxaa ku dhintay saddex kabtan, laba laba xidigle ah iyo afar mataqaana xidiglayaal ah yaa ku dhintoo saraakiila. Tiradana inta dhimashada ah oo ku dhimatay meeshaas 300 iyo jarjar waay, waa 300 iyo jarjar waay inta ku dhimatay meeshaas. Haddii laysku soo daro saddexdaas isbuuc inta dhimatay oo ciidamada qaranka ka dhimatay, 400 iyo abaaf waa gaarayaan. 400 iyo abaaf 3 isbuuc, 3 jimco inta dhimatay haddii laysku daro 400 iyo abaaf waa gaarayaan. Saraakiishuna 20 waa dhaafayaan. Ma taasaan qorshe ahayn marka? Ma taasaan ku talagal ahayn? Ma taasaan shirqool ahayn? Waxaan leeyahay ciidamada dhegihiina fura. Waad arkaysa wixii ka dhacay Galcad iyo wixii ka dhacay Xawaadley iyo wixii ka dhacay tuuladii Hiloologaab ahayd. Waa ogtiin wixii ka dhacay, waa ogtiin. Cagtiina ka socda arrintaas iyada ahna baaris ku sameeya. Waxaa la xasuuqa waa ciidankii qaranka. Waxaan tuhunsannahay in Jabuuti arrintaas inay ka dambeyso. Xasana loo sheego, la yidhi ciidan gaara qoro ama kuwaan iska baabi'i. Xasan Shiikhna afkiisa waxaan ka haynaa oo ay weliba duuban tahay oo ay rikoor ay tahay oo aan been laga sheegayn: ciidamo xoog leh oo tiro badan ma rabno, ciidan xoog lehaan dhisaynaa. Kuwa dhahayo waa lusantihiin, dalkan uma baahna ciidan xoog leh. Anigu waa ka soo horjeedaa ciidan xoog inaan dhiso. Waa ninkii dhahayo waaye, codkiisu waa duuban yahay, wax duuban waay, waa rikoor waay, meel kastaan ku haysanaa, keedkoo loogu jiraa. Waaba macruuf hadda soo degi karaa Cabdalla Baajabal, waaba macruuf be in dalkan ciidan xoog loo dhiso. Kuwa ka soo horjeedaan kamid, horjeedana kamid ah, arrin macruuf waay, qarsoodintaas maaha. Marka waa ku talagal in la dhameeyo ciidankaas, la dhameeyo, la dhameeyo, la dhameeyo, wax cad waaye. Waxaan leenahay ciidankow baraaruga, indhihiina fura. Haddana goobaha aad joogtaan intaad ka soo tagtaan dhulka ha soo banaynine, imaada Beledweyne, imaada halkaas saldhigga idiin noqoto, xeradaas lama galaan dega, ka soo aruura meelaha lagu kala firdhiyey. Beledweyne saldhigga idiin ahaato, caasimadaas gobolkaas halkaas saldhig ka dhigta, halkaas jooga, isku ilaasha meeshiina. Inta tuulooyinkaas joogtoo dhan waa ku talagal in lagu xasuuqo, waa qorshe loo dego waayo kulligood. Maalintii Farxaan Qaroole lagu dilay Basre lagu dilay ee uu u yeeray Mahad Salaad asoo dibadda ka yimid, Farxaan la wacay, la yidhi kaale imow, anaa kuu baana, xagga iga daba imow. Ee markuu halkaas tegay la yidhi waa kasii tegee, Basran u gudbay, iga daba, wuxuu yidhi Balcad igu imow. Balcad markuu tegey wuxuu yidhi war waa ka tegee, Basran jiraahay, iga daba imow. Wax caadiya waay. Dadkii la socday Farxaan oo telefoonka dhegeysanaya noo sheegay. Markaasuu yidhi Basran joogahay, jidkaas soo mara, waddadaas soo mara. Jidkaa miirada loo gashay, asagu waa gudbiya miirada kadib asaga muxuu u qarxi weysay miirada? Ninkan loogu talagalay shirqoolay ahayd, shirqool cad ay ahayd. Marka ciidanka waxaan leeyahay kuwaana qaata waxa ku dhacay walaalihiin ku dhacay, ha kuwaana qaataan. Sida laydin kala fiirsana ta soo aruurtaan, imaada bartaas Beledweynaha dhaafina ilaa xal laga gaaro dhaafina. Qorshaha anigu waa ogeen ciidanka waxa dagaalka beebeenta Macawisle iyo Shabaab la dirinaya, waxaas waxaa loo abuuray mashruuc wuxuu ahaa la rabo in ciidanka lagu dabartiro, lagu baaba'shay. Waa mashruucaas ah.
Wax daacad loo yahay Al-Shabaabkaba hubka ayagaa siiya, ayagaa saaxiibo la ah. Kuwa saraakiisha oo Xamar Shabaabka soo dhaafihaya ee maanta xaruntii gobolka Banaadir oo afarta koone ka xiran ee gees ilaa gees ka xiran soo gudbiyey ee birihii ka soo qaada Xamar jooga. Xamar waxaa jooga nimankii Shabaabkii soo dhaafiye madaxtooyada, safaaraddii Jarmalka meeshii ku ooli jirtay dhabarkeeda, jidkii daadegahaya oo geli jiray meeshii godka Jilicow agtiisa hoteelka ku yiilay Villa Rose, nimankii keenaa jooga, Xamar jooga. Xagee ka soo mareen madaxtooyada iyo xeendaabkeeda? 20 isbaaraa taallo oo laisku baaree, dadka caadigaan mari karin, baabuurta iska dhaafay, qof caadiga socotaan mari karin. See lagu keena niman qorya wato inay soo galaan oo inta hoteelka say rabaan ka yeelaan, haddana ay baxsadaan la waayo? Yaa keenay? Niman dowladdaha meesha keenay oo saraakiisha dowladdaha meesha keenay. Kuwiyaa Xamar jooga oo Shabaab ah. Haye, waryaaleeda hudib, Shabaab Xamaruu joogaa, saraakiisha dalka joogto xukuntaa Shabaaba. Ciidankow, indhihiina fura, ka waantooba, ha ka raadinina Galcad iyo Masegawa iyo Shabaab joogaah ma jiraan. Waa kuwaas odayaashooda Xamar ay joogaan. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Caawa caraya ciila iga haysa, sababta ay tahay dal dhan oo madax bannaanoo 60kii xornimo qaataan lahaye yaa Imaaraad iyo Masaari waxay leeyihiin shirkaas aadin asaa haye la leeyahay. War xoolahaasa dalka madax u ah, dadka kuwaas dulligaa ayaa dalkii xakumee. Ka warrama, Ilahay idinku dhaashay, nacalad idinku dhacda, sharaftayna ku cayaareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan Soomaaliya, wada salaama dhammaantiin. La sheergalay barnaamijkan.